Ninka reerkiisa la farataysto. Haddii Habar Jeclo laga farataysto, nasiibkeed. Ciro haddii Garxajis laga farataysto, nasiibkii. Habarawal haddii laga farataysto, Habarawalnimada nasiibkeed. Aniga markaa maxaa ii muhiima Liibaan ahaan? Waxa ii muhiima inay Habar Jeclo mid noqoto, Habarawalna mid noqoto, si taladii dalka loogala wareego. Waad fahamtay mal malaynaya? Labadaas horta waa inay labada xisbi ka reerkoodu midaysa inaan wax ku darsado. Markaa sideen u midayn karnaa Habar Jeclo? Waa in midnimada Habar Jeclo aanay Habar Jeclo eegin odayga hurde Kulmiye, Xirsigan hambada sugayana aanay eegin, ee inankaa bannaanka u joogay Xaasho. Maaha ashkhaasta oo rag qiimale ardayadii kasoo jeedana waa qiimale. Farabeen ma sheegane. Faarax Cabdille weeyaa ninkan Xirsi kale waa Laandheeri reer Daahir, kan kalena waxa weeye Muuse Abakar waa reer Badeed. Saasoo maydan fahmin. It makes no difference to me, laakiin yaa lagu guulaysanayaa weeye. Faysal iyo Ciro yaa lagu guulaysanayaa. Habar Jeclo inay kursiga dalka talada maanta qabato, energy ahaan, cilmi ahaan iyo midnimadii Habar Jeclo lagu helayo dhabal intaasoo sane Maxamed Abakar soo xukumayeen iyo midnimadii Habar Jeclo lagu helayo, yaa lagu helayaa? Kaah. Inay Habar Jeclo dalka madaxweyneba ka noqoto, Kaah baa ugu dhow. Haddaa maqlaysaa, hadday yidhahdaan han baanu sugaynaa, dee waa baktiyaa nasiib, waktigana u dhammaaday. Cali Barre waa kaa. Waa fahamtay? Habar Jeclo inay kursi fadhitana maxaa ka muhiimsan? Anigu inaan dalkii dib ugu noqdo oo 5ta sano ee aan dagaalka la gelayo cidda meesha timaada, inaan anigoo Liibaani dalkii dib ugu noqdo oon xukuumaddaa wax ka dhisto, anoon xil iyo xoolatoona ka doonayn, laakiin nabadgelyada magaalada aan ku maro. Eeg, Muuse anoo dhibay bay xukuumadda Cirre igu tiri nabadgelyo ku noolow. Xukuumadda dambana haddaan tacab ku darsado, nabadgelyo way siinaysaa. Inay garasho iyo xurmo iyo de si kale i wanaajisana, dee waa qof, waa qabiil iyo garashadii. Eeg, waa qabiil iyo garashadii, waa nin iyo garashadii, waa reerkaad dhisato iyo garashadood. Taariikhahana waan qorayaa, reeraha waan wada dhisanaya haddii Ilahay cumriga ii daayo. Habar wal mar baan dhisaya, Habar Jeclo mar baan dhisaya, reer walbaan qoranaya. Reerkan wanaag ka helaan iska ag fadhiisanaya, magaaladooda baan u guurayaa. Haddaan Habar Jeclo wanaag kala kulmo intaan dhiso, waxaan u guurayaa meesha la yidhaahdo Dacaynaba baan isaga guurayaa, iyo Dhoqosha iyo Yarawe iyo maxaa iga keenaya caadi. Reer Sheekh Saxaa kale leen habeen bay iga xigaan Garxajisle. Haddaan la joogo walaalahay reer Daahir iskala tago oon meel walba joogo, no problem. Anigu waxa quraateen doonaya waa xurma iyo maamuus. Caaqil, caaqilkii Somaliland, nin xola daydeemeehi qalindaarkun baa layga ilaalinaya. Garadag baan iska tegi karaa, Habar Jeclada kale iska tegi karaa. Nin cuqdad lama yihiin, nin dadka waxu tarabaanaya, haddaan dan yararka ilaalinaya, biyo la qodaya, Carab haddaan wax ka soo helo, Ingiriis, Talyaani, Faransiis, adduunyada iska wareegay marjahaya. Marka reer walba waxbaan u taraya. Haddaa fahanteen, haddaan Habar Awal siyaasadeeda arko inay dhismayso, marka hore waa inaan qaab dhismeedkii siyaasadda labadaba aad siiso, oo directionkii siyaasadeed ee lagu guulaysanaya ummadaha waa inaad siiso. Habar Awal baan markaa iyadana mid u raaciyey. Waxaan Habar Awal xisbiga iyadaale Habar Awal oo Muuse iminka ka degay oo Cira fadhiistay, haddana inay soo fuushaa jaaniskeedu waa yaryahay. Waad fahamtay? Oo Habar Jeclo kursi bay doonaysaa, waa habar weyn. Habartii Garxajisna iyadaaba ku fadhida inay ku noqotay doonaysaa. Marka waa inay shax keentaa Habara Walsh. Ereyga aan raaciyey beenaale miihii, canjalada dib ugu noqdo oo waxaan idhi Habar Walyadaa xaqu leh inay iyada iska soo sharaxdo. Hoos baan taa wiri, iyo inay gobolka Awdal madaxweyne ka soo sharaxdo. Signalkan Habar Awal siinayaa muxuu yahay? Jeegaan Galbeed sameeya. Jeegaan Galbeed maxay tahay? Midnimada Habar Awal iyo Gadabuursi ninka helaa wuu badiyey. Cir hadduu keeno madaxweyne ku-xigeen, Xaashina keeno madaxweyne ku-xigeen, Habarawal la keenta madaxweyne Gadabuursiya, codkii Habarawalna xaggaa raaco iyagoo midaysan, dee cid waliba guusha waxbay ku darsanaysaa. Anoo Liibaan waan raacaya. Eeg, Habar Jeclana way dhimatay, Habar Garxajisna kursiga waa khalaas, maca salaama. Haddaad fahanteen qodobkama fahanteen, erey baan idiin raaciyey. Dalkan joogaa Cabdi Qoslaaye wuxuu yidhi, dee xisbiga dee inagu Waddani baynu ahaynaan saan, dee anigu Waddani maan ahaynay, maanan buurtii ahayn awel, dee siyaasadda miyaan aqaanaa? Ana jabhadiya buurtii baan ahay awel, miyaanan anigu qaybta buurta inoo qaabilsanayn oonan culayskii buurta sidin awel? Saynu waxu wadnay maalintii dambe dee 111 kii aan ku galay ayaa la yidhi 111 soo daaya u yeedha buu yidhahdaa markuu xanaaqa Cabdi Qoslaaye moogta.
Anna waxaan iska dhigaa qof asqaysano, waxba aan garanayno. Saan awal maxaan idhi? Indhahana way yar taagtaagaa, waan aqaana inuu shaydaan iyo moogto. Saan xaaji maxaan idhi? Awal maxaan sirdali baan siyaasi baan kuma daa, maxaan siyaasi kan jabhad baan iska noo, saasna waanu hadlo u qoslaa moogto. Taan jabhad baan iska maxaan u yidhi? Eeg, jaamacadda indha cadays baan kasoo baxay yaa iyo dee taan daanu maxaan aqaana kale. Markaasuu yidhi haraa leeyahay sawdigeer xisbigaan Habar Walbaratana Habar Jeclo, labadii reeroodba intaad midaysay mid walba xisbigiisii u dhiibtay, Habar Garxajis bayna inagu halkeen wax ka helaynaa. Marka daacad isaga dhigeen, inansan isaga dhigeen, khabar maafish. Ngaasa Cabdina saayiri saanana saayiri saasa. Markuu Cabdi qoslaayo ku yidhaahna wanaad tirahdaan aan kuu qushucsanayay. Cabdi qoslaa munaafiq ma odhanayo. Cabdi qoslaa waxa ka odhanaya hadna inaad tirahdo qulubta laga ciyaaraa, music, piano, guitar, yaa munaafiq. Haddaanad munaafiq ahayn ma keeni karta. Cabdi Hurdaaye markuu gitaarka munaafaqada ku qaraaco hu qaraac, hadduu dhoola caddayo dhoola cadda kaa shakiyo, haddii kale waa mushaki, waa khayraad miidhan dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqa. Aakhirkii daba kii xamili waaye luquntay soo qabtay, gow gow gow, sabaystaa lagaaga taag waaye, soo maaha qaac. Ilaa inta hore haliyey geesi baan ahay, soo maqlaysaa? Deetana Cabdi Husul, Cabdi Hurdaaye, war Xirsi wuu dhintay dadkan, war anaga meeshan weydiiyaan ku dhintay. Xirsi meel taw yar carooday, xafiiskii buu la cararay, dig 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 dig. Markii dambe loo yeedho saa la yidhi Cabdi Hurdaaye yar war baanay ku sheegeen musharax meeyihi, adaaban kugu wareejinaya haddaan doono da'baan daalanaya suu yidhi waay halabaa dawdarkaa falanee reer Axmed Faarax khabar maafish. Halkii Faysal lagu cunay baa lagu cunaya, la dubanaya, alla moofaynaya, weliba isagu gaabanyo. Gelinka hore la dubaya, gelinka hore ayaa la dubaya, inta lagu leeyahay dhag neefafka ka dhaadheer baa la gubaa, kuwa ka af dhaadheer baa la gubaa, saasaa loo dubaya, saasaa loo cunayaa. Ta milix lagu daro, maraq digaag baa dhakada laga daray. Xirsi maalin dhow iyo sugan laba iligna halkaasuu ku leeyahy, iligna halkaasuu ku leeyahy. Afartii reer Raagay meelaha ka qarqayrin doonaan maalin dhow arkaysa. Hiyar hiyar hiyar, isbir isbir, haygu degdegina, quyar quyar, ayar ayar, iya degdegina. Afartii maalin baa la dubanaya isaga indhaha taagta, weli uu khakhayrtay, indho taagtagay. Dhalinyarada xisbiga Wadana xal la siiyo. Eeg, u quusan lahay niman quusanna naftiisa quusan. Halkaa markay maraysaan Gadabuursinayda ha la siiyo. Marka waxaan Habar waxay qaadan kartaa xisbiga iyaga iskale, guddoomiyahana way haysan kartaa ama madaxweyne ku-xigeen, madaxweynahana halkaasay ka dhigi kartaa, say doonaan iyagoo ha ka yeelaan. Ha eeg, haddaan daacadahay waxaan odhan lahaa Habar Awal iyada xisbiga iskale, kaana wax iskale, waan saasaan ku tegi lahaa, laakiin tala bixin baan siiyey. Hadday doonaan ha ka sharaxaan gobolka Awdal Baguushii si uu munaafiqa Cabdi Hurdaaye ii dhaafo, munaafiq beenaalaa Cabdi Hurdaaye siduu ii dhaafo iyo cayladan madaxa taagaysa ilma Gaabuush, oo dagaalka iyagu markaa yahay kii Russia, cold war buu ila ciyaarayaana, cold war baan la ciyaaraya, shacbigana uu ka baqanaya. Cold war caadiya, behind the scene aanu dagaalamayna. Banka qolacday maada gashay, dee haye dan yar baa leh, dee haye maxaa ugu jira dadka hadhiilayaasha haddii ay shirkada qaataan? Dee haye haddaan hadlo waxaan ka baqanayaa inay dilaan dadkii reer miyiga ahaa. Intaa madaxaan werwareejinaya. Dee maad caadi weeyaan ay dadku ku taageersayna maatire banka qolacday waa faa'iida, alla idin xidho. Dee haye imka qoryay sitaano inay dilaan baan ka baqanaya. Bal horta in yaraan u kaadin intaa baxsaan isle dalka baxsan ilaa ma ogolin. Cabdi Hurdaaye shaashadda qaraaca.
Cabdi Hurdaaye game baa la ciyaaraya. Dee haye, mar haddaynan musharaxna haynin, guddoomiyana haynin, dee Liibaana moogana waxaan ku maqlay inuu kaa habeenkii u tagtagee, miyaynu ka reebnaa? Miyaanay inaynu dadka ka reebno? Dee mee madaxweyne, haddii aynu maxaa tiri adigu musharax baa tahay waaye, Xirsina waa guddoomiyihii buu iska sii fadhiyaya waaye. Marka waa 10 sano guddoomiye Xirsiya iyo 10 sano madaxweyne adiga waaye. Ha ka waran madaxweyne, maalintaad soo baxdo 45 cisho inaad Xirsina ka dhigto musharax, guddoomiyena aad siiso, oo 4ta sane hadhay inuu sugo guddoomiyenimada? Haya, taasi waa isku complicated, waa isku xidhanta waaye. Haddaa waynu ka reebaynaa dadka. Dibadun baanu baxay, TV-gaanu yaala xisbiga Waddani ha loo dhiibayna mooge. Habeenkii waxaan ku wada hadalna cakiskiisun baan TV-ga la tagaa. Markanaan TV-ga tegayana waa wixii gudaha oo Cabdi samaynayay. Ilaa Cabdi mu waalanoo intuu bur soo qaato Liibaan lamuu dhicine, bugdam bugdam yuu ku bilaaboon. Eeg, Cabdi ma waala, Cabdi waa munaafaq, laakiin intuu aayarun burigu muu bilaaban degdeg bambam xabsi dan. Eeg, jabhad maan qaadan, ciidan maan qaadan. Cabdi godku ciyaaraan la aqaanaa. Berri hadduu tallaabo qaado waan aqaanaa waxay tahay. Sidaa naftayda u aqaanaan Cabdi u aqaanaa. Cabdi Hurdaaye sidaa naftayda u aqaano ayaan u aqaanaa. Ereygan Cabdi maxaa lagu celinayaa? Hal maalin oo uu leeyahay madaxweyne Muuse Biixi soo hela. Waa bakhayl xaasida, xasadka number one buu gaaraa. 18-ka May hodheel Nairobi yuu lahaa oo cararo halkan ku yaalla Nairobiya oo ay iibsadeen Jaamac Gabash Mawle, lacagtii Garxajis laga iibsaday. Cabdi Hurdaaye 18-ka May wuxuu u cararaa Nairobi. Haddaa maqlaysaa? Marka Cabdi Hurdaaye wuxuu odhan jiray Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse, Muuse buu odhan jiray. Khudbad kastuu yeedhinaya 99% Muuse odhan jiray. Eg, wuxuu ahaa nin xaasida oo aan dee dadka titleka siinin. Qofkuna markuu xaasidku dadka titleka siinin, adna lama siiyo. Marka Cabdi baan odhanaya Hurdaaye, anaa ku dari kara kana dayn kara, ikhtiyaar baan lahay. Ilaa Muuse waxaan odhan jiray muxuu ahaa Handaraabe, Muuse Handaraab, kana Cabdi Hurdaaye. Alcadaala, cadaaladdu Ilahay bay taqaana, qabiil ma taqaana. Laakiin waa kii qardhab qardhabi lagu siiyey Soomaaliya, lacagtiina dooni maaye inagu qufushay unaayar gudaheed. Intii markaan marka Cabdi Hurdaaye aayarunda intuu igu hambaambaray uun burun lamu dhicin, bugdam bugdam bugdam. Laakiin maadaama oon fahmi waayey, oon wejigabax kala kulmay, dalkiina aan dhex fadhiyo, arooskaygii, carruurtayda iyo gurigaygina kala daadsan yahay, waxaan isla intaa tabaabushaysanayso mana aamusi karo, ismana xejin karo. TV-gan baan u yeedhaan saaraan taasi u degay soo maaha, sug haddaba la khuuri. Habar Awal waxay ka sharxi kartaa Gadabuursi. Aniga markaa idinka danihiinaba ma wada, anaa dantayda wadolayaa ku dhaafiya Cabdi Hurdaaye. Balaayadanaad soo welwaalatay maxay ahayd baan lay. Hargeysaan fadhiyaa masalaha. War waxaanaad sidatay madheertanaad sidatay ee guriga ku dhex daaday ee kugu daadatay ee askarta kugu keensatay ee ooda kugu xidhatay maxay ahayd baan lay. Inaad waxaanaad sidatay maxay ahayd baan lay. Markanaan u tegayana qosolba maaha, ilkahun baan saale runta Cabdi Hurdaaye. Ben isna dee waa munaafaqo, waa munaafiq. Isagay baray de, isagaa takhasuskay baray inaan munaafaqada iyo markaan aad xaaladdu adagtay inaan munaafaqad kaga baxo, isagay baray. Waa kan daydiisa munaafaqaday idinka inta buuraad ku laayay ilaa dad baa beela cadhooday. Cadagdana isagaa bilay, idacaddana isagaa watay, Nairobina isagaa walaalkii baray. Yaan aqaani deetana waa kasan leh. Aniga iyo Ciro oo gamekan wada ciyaarayna unbaa qoladii khabar maafish tahayd ee Habar Wale iska maaragta caadifadii doorashadu qaaday. Liibaan ha la soo qabto, Liibaan ha la xidho. Ayarun baa la yimaadaa saa laygu dhan daanta isku tegi unta Habar Wal kuu cadhaysan. Garxajisnimadaada ku jir, halkaaga fadhi, hortaada fadhi. Muuse Biixi 60 qof oo hubsitu magaalada ku sii daayay. Hubkii waa la boobay, magaaladii waa la boobay. Daanta ha dhex tegin.
Waa saan oodaas unugu jiro G36ka uunaan caaqilka yar isaga hadan masalluhuna fadhiya. Ayaa beri wax idinku sameeyey. Ina yarna waa la diray oo waxaa layidhi intaad Gabiilay ka hadasho waxaa tiraa Liibaan iyo Ciidagalaa noo caytami jiray. Hadda caadi baa warkana loo gudbinaya, dowladdaa lacag siinaysa. Waxbaa helay Habara wal halkanay ka leedahay. Kaasina ree Caynaanshu ahaa, Xirs Cismaan buu ahaa, Ciraa diray. Liibaan iyo Ciidagalaa noo caytami jira. Walaal, anagu dadkii caytami jiray milino Cali Abukor baa nala yidhahdaa, Muuse Cabdallah nala yidhahdaa, dadka Ciro matalaanuna anagu yaa baan idhi. Cabdi Hurdaaye halkaana waan degaa buu ku yidhi, soo maaha? Dadkaan isagaa degay, soo maaha? Laba askarina uu kuu keenay, haye, eedin aadu bartaan kugu siiyey, haye. Adduunkaa dhintay iyo waxaa rogmaday inaa uu aabaad ku lahayd wala uu way dambaysaa. Tanaa soo socotay markaa saani jabba waa ka dambeeyey, sug ilaa jabkaaguba Jabuuti qabo adoon jeegsan jeel ha lagu dhigo, jeel masalaha laydhaa unbaa laygu xidhay oo idina waa iga jarateen intiinii. Xataa iddada ay xanuunsanaysaan cosab ugu tego igama idhaa xishoon Habara wale aniga oo ku jira oo kale sii gelisay idina haa carjigjigeerkaa dhanaan u baxba baddaan kusoo dabaalo kuwii Ciise Muse asxaabta hayn iyo odayga iyo hudheelka lahaa iyo ilmo Jaamac farmasi iyo koolahayga iyo Aadan Ciisihayga iyo dadkaan isnaqaanay iyo asxaabtaydii horun baan isiri bal yar tag, ilaa iyagu asxaabaan isku raxma ismaanaa yeeleen. Waar tahay xaafadii baa xadhaysana ku shiidaysun baa laygu dhoo. Laa ilaaha illa Allah. Halkana Cabdi Hurda ayuun baan habeenka u garaa daraha kulaha xagga sare fadhigun buu fadhiyaa, micdan iyo micdan u leeyahay, isagana ilkiin baa dhiigiga muuqda, isagoo dadweynihii Somaliland faash u sito oo qolaba qolo meel ku xidhay oo qolaba qolo ku xidhay oo qola Ciida kala cayda qoray oo qola Habar Jeclo laydhaa kala furfuray oo qola Habar War laydhaa Ciise Muuse Sacad Muuse ka dhigay dad qalatadii boolaa xaraga kana waasay hor fadhida habeenkii biibsiga igu yeedhaysaa. Waan baqdaa una samaran Dracula Czech Republic meeshii la odhan jiray maxay ahayd? Hungaria iyo filinkii Dracula yaa daawaday fiidkuu soo bixi jiray. Marka anna habeenkun baa huluul lay geliya. Hadda waa qisooyin dhaboon idinka sheekeynay, idinku riwaayad baa u haysataane, qisooyin dhaba. Anna habeenkun baa lay qaadaa una Draculun baa lay hordhigaa, ma arki karo. Maalintan aan baxsanaya Ilaahu yuu subaxa soo degin, Ilaahu yuu subaxa soo degin baa Nairobi ka imanay. Qaaq, diyaaradda isaaray. Liibaan ba diyaaradda laga celiyay dadkan waan maqiiqanay. Isaaray diyaaradda, isaaray baan lay. Waar maxaa ku eryanaya? Waan xanuunsanayaa, lugta laygu dhufta, dhabarka laygu dhuftay. Balaayanka anaa qosla marka xasuusto. Jin baa eryanayay, bahalkii baa soo socday, sixroolihii Darakulaa soo socday. Subxuu soo degay suu aan arko araggiisa. Haddaad aragtana waa bahal caadiya, dadkan u gelaya wax odhanayaan, laakiin dadka yaqaanaa oo ay ka sasayaan insi maaha, munaafiq been arag. Dadka yaqaanaa ay ka sasayaan inaanu iigu iman waa lagu geynayaaba inaan wadnaha yidhahda gig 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 fadhiga kugu dhex jaqay dayna dadka laayo gacan ku dhiglayo dad sumeeyo waxaan oo dhan waan ogey. Waa dangerous qofkana taqaanaa caadi maaha, waa qof silano caadi. Ilaahayna qof Ilahay rasuulkiisa toona yaqaanana maaha, wadhig iyo cad. Deetana diyaaraddii gelinkii hore waa tii layga reebiyay maalintaa soo baxsanayo. Gelinka dambe haddaba isaaraay, miya iga duushay? Tegi maya madaarkaay, waa lay hayaa sidii qof waalan. Saraakiishii baa isugu timi, laba qabaal baa yimi, ka kalaa yimi. Waan baxayaayey, saaraay jeelkiisa maxay igu haysatay? Soo meydaan soo day, iga saaraay. Diyaaraddii gelinka hore markii laga joojiyay madaarkii ka bixi waayey. Berihii madaarkaan qabsaday, waa layga sii jiidaa, ma jirto. Alla madaxa buuqana waana waan baxayaa, waan tegayaa, waan dhoofayaa, dhakhtar baan tegayaa, hayaay dhabarkaay, lugtaay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markii uu Daraakula soo degay 9-kii subaxnimo Istanbul baaban joogay. Tii gelikii dambaan fuula. Sidaa diyaaradda markay uga kacday, taayiradii laabatay baan idhi laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Hadda wallahi ducadaasaan akhrista, wallahi laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baan. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Habar walla khabar maa fish behe. Sirdaan ku haystaa, leexsan buu haystaa, askari buu dilay, halku ka dhacay, noo dil, noo qabo. Hadda soo ma maqlaysaan?
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Markaan xasuusto aniga xataa electric shock bay ku dhigeen. Daraakula Liibaan, Daraakula Liibaan la soo shaqeeyey buu sidaa uu ku caburinaya suuqana. Waxaan ila riix, waxaan u wadaana waa camal shaytaan. Waxa lala xugu jira garan maayaan hayn. Shanta dambe sharaxo ummaddu hays wada nacdo. Banka qolcade maxaa ugu jira? Ma ogeyn dad laga reeb maxaa ugu jira? Kulmiya lagu dhex waasha maxaa ugu jira? Habar Jecliyo Habar Ciise Muse la isku dira maxaa ugu jira? Habar dhexdooda la isku dira maxaa ugu jira? Jeegaana la isku dira maxaa ugu jira? Shaydaan baa ugu jira, ibliis weeye. Haddaba maqlaysaan? Marka waxaan leeyahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Shaashadda qaraaca. Intaa markaan ka imi ayaan marka aniga Garxajis waxba igama samayn, waa beel. Ciidagana waxay ku samayn, Habar Yunis waxay ku samayn, dadka waxbay kuma samayn, Muse Cabdalla laftiisa waa shacab, waxbay kuma samaynin. Laakiin Daraakula iyo qoyskan ilma Gaabushiya ilma Cigaa waa kuwan waxaan oo dhan u nacay. Shacbigan kale aniga waxba ima sheegan, oo maantida bannaanka joogta taaga dowlad baa hesheen bay isleeyihinoo maba ogada waxaan inuu Cabdi Hurdaayey. Halkaa markay marayso ayaan haddaba isiri dee dadka uga dig waxaan Cabdi Hurdaaye. Markaa waxay islahaayeen Garxajskii waa cadaalad darro, way iga qaban waayeen, way hadli waayeen, xaal bay ka bixin waayeen, odayaashii baa ka bixin waayey, Muse Cabdallah ka bixin waayey, Habar Yunis baa ka bixin waayey, Garxajis guud ahaantii baa ka bixin waayey. Waa la aamusa. Hooyaday waa tii 10 qof weyday, waa la aamusa. Jaamac baa waday sawirka, Jaamac baa lasoo qaatay. Waa aqoonyahan, waa aqoonyahan, waa aqoonyahan, yaan aqoon soo bara waalan yimaada mustid. Waxaa la rabay markaa inaan madluum la soo dilay oo isbusta isa saara oo fadhiista. Number two, dadka siyaasiyiinta ee xilka doonaya ayaa sidii waxay ku leeyihiin sidii ina Xaashimad Muuse ku noqotid. Munaafiq ma yihi, munaafiq ma yihi. Anigu waxaan diidan, waan diidoon kaa booday. Haddaan kula heshiiyo saaxiib kula hayna, I am loyal to you, kaama sheekaynayo, kaama wadayo, waan ku ag fadhiya. Haddaan ku nacana waan ku nacay. Shahaadaada waxba kuulama hadhayo haddaad iqalindaarto oo aanad raalliha igu odhanin, laakiin ma gardarnaado. Dhaqanka laygu yaqaanaa ma gardarnaado. Inaan kaa gardarnaado xaasha, gobonimada waan aqaanaa, kama gardarnaado dadka. Laakiin haddii layga gardarnaado xaal laysinoo raalli noqon laygu odhan oo weliba layla ficiltamo, ficilka ishiidaaliya u ishiidaaliya. Tii hore ficil qabiile baa Garxajis hayaa, ficil baa galay ilaa ficilka aan dhamaystirama nafisin. Iminkana waxaan ballan idinku qaadaya, weligay ballan beena ma gelin, ilaa ina Cirra ka dego inaana nafisayn, maba caafimaadayo ilaa ina Cirra dego. Waddo kastuu ku degayana maaha inaan idinka idin jecelahay aan idin odhanaya hebel wala urura, Garxajisa urura, Habar Jeclay urura. Waddadu ina Cirra ku degaya lagu guulaysanayo iyo qabiilka aan arkayo inay lagu guulaysan karo waddada ayaa raacaya. Guur socod baana labadiina reeroodna gobbaatiina Habar Awaltay soo wada Kulmiya iyo ta kale ee ay Habar Jeclaba soo wado. Hadda soo qodobka ma fadhiisan. Marka ma haysto qabiil. Habar Yunis mid baa ku haysta 12 sano anoo u shaqaynayay inay Jaamac aqoonyaha ku sheegaan, anigana ay aflagaadeeyaan. Taa waan diiday. Inta aflagaadeynaysan inay qabtaan bay ahayd. Number two, inay hadlaan bay ahayd, odayaashoodu hadlaan. Hooyada ee qori lagu qabtay oo hooyada iyo hooyadeedba la caayeyna ayaa la yidhi hooyadii Ciraa la caayay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin aniga hooyadii qiima lama samayn. Qodobkaana soo ma caadi ma aragtaan? Liibaan hooyadii Ciruu caayay, hooyadii maanay qaali ahay. Markuu Jaamac leeyahay hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samee, anigu markaad hooyadayba xanaaqdoo tiri xaal ka bixi hooyadii kale, damiirkayguna ima farayo, gurigaygana lagama yaqaano hooyadaa waxaa ku samee. Anigu markaa waajib bay igu noqotay islaamnimo iyo diibnimoba inaan xaal ka bixiyo hooyadii, iyadoon cidi xaal ka bixin hooyaday iyo ayeeyday oo dhimatay. Hadda qodobka caadi u dhegaysta, miyaanan gob ahayn marka anigu? Cidi xaal kama bixin in lay jajabiyey, cidi xaal kama bixin hooyadii in qoryo lagu qabtay. Oo waa tii idinla hadlaysay TV-ga tiri gaarigunba hareeraana laga galo, qori baana lagu qabto. 3 cisho may hadan, maalin saddexaadii bay markaa fiidooga soo fadhiisatay. Cid hadasha markii la waayey hooya idiin sheegaysa. Number two, midda kale aan Habaryan isku haystaa waxa weeye dee calaamadda qudhata in laga mudaharaada miyaanay ceeb ahayn walaa? Anoo idin raacay oo maanta Habar Awal la dhintay Inaad maalinta oo aad kursiga fuushaan inaad dowladdu i xidho oo madaxweynihiina Muuse i xidho, miyaan ahayn Jigjigeena laba taayir iga gubtaan ama inankayga noo soo daa ama maxkamadda igu timaadaan oo annagaa dacwad ka ahe muxuu jebiyey, jeelka inay igu timaadaan miyaanay ahayn? Miyay iga cararaysaa haddaan maanta Habar Jeclo dhisto oo madaxweynaha Xaashiiba xidho? Miyaan qof Habar Jecloo damiirli jiraynin oo odhanaya waar inankii inala soo dhintay hadduu Xaashi khaldamay aynu jeelka ugu tagno? Miyaan looyar ree Habar Jecli iga daba imanaynin oo odhanaya Liibaan anaa u doodaya? Marka kanaa khaldamaan odhan lahaa, kanaa ku wanaagsan. Marka Habar Yoonis markaan kaga yaabay waa garasho la'aan. Anaana ila dhalata inay cidi caydo ma ogoli. Anaa Habar Yoonis ila dhalatay, cidi inay caydo ma ogoli. Laakiin Habar Yoonis waa bilaa garasho, inay Cirana waa doqon. Walaalkii iyo cayladiisa iyo qoyskiisan ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabuushna waa gun. Xataa dhaqanka Habar Yoonis ma laha, cid kale iska day ku garxay maba laha, dhaqanka iyagaba ma laha. Walaa ka Ciidagale iskaba daaba, ka Habar Yoonis baan leedahay. Haddaa maqlaysaa? Marka waxa igu dhacday garawshiilo, waxay igu dhacday xumaan, waxay igu dhacday wejigabax, waxay igu dhacday jirdil, waxay igu dhacday karaama daraalkii ugu sarreysay, hooyaday lay weydaartay, waxay igu dhacday ayeydii oo dhimatay la caayo, hooyaday la caayo, oo waxaa ku samayn laynaa qabriga ayeydii lagaga daba tago. Cadhaalkii ugu dambeysay intaan gaadhan macaa hooyadii gaadhay. Xataa odayaal yaanay TV ba soo fadhiisane intay guriga iyagii tagaan yidhahdaan waanu ka xunnahay arrintaa, waa la waayo, wallaahi waa la waayo. Jaamacoo nidhi iga qabta laba qofoo noo yimi oo yidhi Jaamac baanu kaa qabanaynaa, oo Muuse Cabdalla leh oo 19-ka ardaaya Habar Yoonis leh, wallaahi waan waay, wallaan idinku dhaaranaya. Maxaa khaldamay markaa? Miyaan iminka haddaad Habar Jeclo madaxweynihiinu intaa igu sameeyo oo 12 sana aan idiin soo shaqaynayay, damiirkiinu miyuu idin siinayaa Liibaan jeelkaa kaga daba tegana? Damiirkiinu miyuu idin siinayaa jufadu ka soo jeeday ee iyo Ciidagale ha ka mudaharaado calaamadii? Jafiirkiinu miyuu idin siinayaa inaydaan jeelka iigu iman? Damiirkiinu miyuu idin siinayaa inaydaan xataa haddii kii waxaa sameeyey aydaan waxbaba ku odhan karo madaxweyneba yey inaydaan isoo booqanin? Damiirkiinu miyuu idin siinayaa xataa jeelka haddaa iman kari weydeen markii laysoo daayey guriga Habar Jeclaa ama caaqil, suldaan ama siyaasi Habar Jeclaa wuxuu Xaashi kuu geystay inaguma matalo? Waa la waayey. Hooyadii baa weyday, anna waan waayey, been ka sheegi maayo. Laakiin Habar Yoonis anay la dhalatay, waa reerkayaga. Nin tal wanaagsan wada doonaana tallaan baa ku dhacda. Laakiin anigu caaqilkii Garxajis waan iska casilay, ma yihi mana ahaanay. Beelaha dhanna waxba ka sheegi maayo. Shalay baa beela laygu wanjalay, beel Ciidagalaan waxba ka sheegayn, anaa ka dhashay beel Habar Yoonis, waa walaaladayo. Garxajis baanu ma intaasaan ku daynaya, midna ha ahaadaan, ha iska noolaadaan. Ciidagalana isaga waxbaba kamama sugayna, waa tii hooyaday sheegtay. Warka iyagu wuu caddaa. Ciidagala fadhiisuu lahaa, waan jujuubaya, waan soo kaxay, xisbigaan ka baabiyey maatidoodii iyo shacbigoodii. 27 caaqil baa yidhi Liibaana magaalada ka fadhiiso. Haddaa maraysaa? Markaasaan idhi hooye, anigu Habar Yoonis baa cirka ula baxaya. Cirkii markii layla baxay layla tegeyna dhulkunbaa yar laygu soo daayay gow. Aniga anoo gagabsanta iminka idiin caaqil suldaana noqda. Habar Yoonis markaa intay geysay samada halka sare ayuunbay saa tiri dhulka iska xiji. Halkaasay madaxa igu dhufatay dhinaca waa liyo bileetada. Ciro, Muse Cabdalle, Abakor Looge, 19-ka ardaaye Habar Yoonis oon sidaa u sitay intay hawada sare iga soo tuureen ayuunbay dhaheen dhulka iska xiji. Halkaa waxa igaga yaalla bahal nabara. Bal qof dayaxa laga soo tuuray ka warran, moon dayaxa sare, dayaxa sare intay iga soo tuureen mana dhulka iska xiji. Ciraa iga soo tuuray, iyaguna way daawadeen oo waan sii socdaa gow. Horyaaraheen ma miyaydaan dhakhtarna i geynaynin? Ma jiro. Haddaba maqlaysaa? Markaa haddii aan erey ka sheegi lahaa Habar Yoonis, garawshiya ma bixiso, garna ma qaadato, garna ma gasho. Habar Yoonis taasay leedahay. Haddii qof yidhahdo Liibaana uu 12 sanaad ku dhex noolayd Habar Yoonis, mid sheeg, Habar Yoonis garta ma qaadato, garna ma gasho, mana qabato, ma isqabato. Habar Yoonis isma qabato, gartana ma qaadato, mana isqabato, garowshiyana ma bixiso.
Hadday Habar Jecla ka gardanaadaan malaa garowshiye bixin mayso. Hadday qof ka gardanaadaan malaa garowshiye bixin mayso. Qof Habar Yooniso garowshiyeysiiya waan waay, intaa waan waay. Way maqlaya, way dhegaysanaya. Haddii lasoo helana dee waa khaldana. Haddoo maqlaysaa, haddana aanay ila dhashay waa Garxajis. Walaalka ama garowshiye ha bixiya ama iyo garowshiye bixin, qaladu isagu sameeyey dee waad iska haysanaysaa, waa Allah ku badan, waa dani keentay wey. Bas fahantaan malayna. Markay Garxajisna dee waa u dhalasho, dadku waa u dhashay. Subeer wal waa dhalasho, Habar Jeclanimadu waa dhalasho, taa waxba iska bedeli maaya. Waa fahantay mar malaynaya. Ina Ciro iyo cayladiisa oo ah ilmo Gaabuush iyo ilmo Cigaal waa gun. Gunta qofka markay ka hooseeyaan maxaa la yidhaha? Gunta dadku markay ka hooseeyaan maxaa la yidhaha? War ii sheega dee, dadka guntu markay ka hooseeyaan waxaa la yidhaha? Darajo ka sarreysa miyay jirtaa? Midgo midgaha darajo ka sarreeya miyay jiraa? May, wax ka sarreeyay tilmaama. May yibro yibro ma qabiil ba? Haddii qabiil yihiin waan ka xumay. Boon boon may, wax ka sarreeya, darajo ka sarreeya u dayteen dictionaryga Soomaalida u baara reerka qashin. War waxaan arkay maaha dadkaasi, maaha waxaan arkay. Dadkaasi waa caydh, qalbiga waa ka caydh, oo qulubta waa ka caydh, oo garashada waa ka caydh, oo garaadka waa ka caydh, oo maskaxda waa ka caydh, oo waa agagas, oo waa dad baahan, oo waa dad bilaa sinjiya, oo waa dad bilaa nasabiyada, oo dad maqajaaniina, oo waa dad cayladaasi ilmo Gaabuushiyo ilmo Cigaal. Cimriga intaan Soomaali ku dhex noolaa dad la nooca ma arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartaan idinku yidhi, saddexdii bilaan ku dhaarta caa'iladaa ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabuush, ilmo entire life dad la nooca oo la nasabiyada oo sinjiya ismaan lahayn. Isaaq reer qoys noocaas oo kalea ku jira, ilmo Gaabuush iyo ilmo Cigaal, ismaan lahayn qaaradda Afrika iyo geeska Afrika iyo qowmiyadda Soomaaliyeed qoys noocaasoo kalea laga helaya. Ma labsadayaal ma odhan karo, mooriyaan may. Cayladdaa markaan xasuusto waan yaabaa. Waa caylad acuudu bikalimaat illahi taala insha Allah. War bilaacaddu waa yar bay urtaa, waa la iska awda, biyaa la raaciyaa. War maaha waxaas, waa maqajaaniin. Idinku u baara, erey cusub usoo sameeya. Darajada ugu sarraysa ee xumaani leedahay weeye, darajada ugu sarraysa ee xumaani leedahay ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabuush. Uskag iyo Qarmuun way dhaafeen, waa meelo soke. Intayna biyo ee raashinka kasoo haray la daadiya uskag la yidhahdo may walaal. Dharka qayb biyaha yare lagu maydhaa uskag la yidhahdaa may walaal. Agagas horta odaygu waa agagas, Jaamac Gaabuushna waa agagas, Cabdi Gaabuushna waa agagas, caa'ilada dhani waa agagas. Agagas halkaasaan ku daynaya, waa agagasiin. Caaqilkuna waa kii guri 120 laxaaxa soo dhiib. Marka wax dadka aan la kulmay waa agagasiin. Haddaa maqlaysaa, waa dad agagasiina. Shifto gocondho, acuudu billahi min shaitaan, inaad iga daya caylada. Acuudu bikalimaat illahi taama, acuudu bikalimaat illahi taama min shari ma khalaq. Caylada inaga daaya, caylada aynu aragnay maaha, aynu siyaasadda guud taagnaano. Caylada haddaan galo sibaan noqdaa, waan xanuunstaa. Dad caadi maaha, they are mentally sick. Sidoo kale autism wey, dad xanuunsanaya, dad waa caydo masiiba ku dhacday, dad inkaar iskaga dhacday. Ma maqashay? Inkaaraha rabbaaniga baa ku dhacday. Dun ma laha, dad dun xun weeye. Odaygaa ka koowaad waa caylad dhan ado masiibe in rabbaaniya ku dhacdo. Markooda hore oo masiibe rabbaaniya iskaga dhacdo, innagaa laynagu itixaamaya. Dembigii Muuse aynu ka gallay Ee qaranka aynu ka gallay ayaa lagu itixaamayeyba. Annaga laftigaygan Garxajiskaabaana lagu itixaamayay in kaa meesha la dhigo oo la ka caabiya. Waa fadhiisan weydana, waa buuqdeena, waa kaadeetna agagas magagas qof xun baa meeshana loo dhiga. Silan caylad xanuunsanaysa oo jindardaray weeye oo wada indhaha saalaho. Dee Ilahay baa si ka wada dhigay. Jin baa derderay oo leefay, waa fakri. Jin baa saa u leefay oo qalbiga ka leefay oo indhaha ka leefay oo cawarnida ka leefay oo xanuunay wada qabaan oo kudaafadaad moodaa inay soo derdereen oo meelahay soo mareen oo darawalku waa sidaa, ka kale waa sidaa, jaamaca waa sidaa, waxbaa derderay, way derderan yihiin. Marka dabayl jineed baa ina derdertoo keentay dadka xataa doorashadii keensaday saaxirin. Marka waxaanina dib bay ku duqaysaa. Marka weligood bay waxaan sixirka kusoo jireen baan isiri, ilmo Cigaal iyo ilmo Gaabuush. Marka sixirkuna dadka sixirada u fiirso, dumarka guryaha loogu tagay wax sixira iyo odayaasha wax sixira, caruuro wada qalqalloocay haystaa, isha ka cawarantay, ka kale ka cawarantay. Jaamac Gaabuush imika ilmihiisa waa laga qabtaa, indhuhu waa sidan, Jaamac waa sidan, ka cirow darawalkii Cabdi Gaabuush baa la idhaa, indhuhu waa sidaa. Waa musixiriin. Markaad sixirto, asaaxiru sixru nafsuhu wa asluhu yarjac ilaa caa'ilatak. Isaga sixirka laftiisa caayiladii kusoo noqonaya. Odaygu marka waa sixir leh. Markaan leeyahay cud bikalimaati illahi taala min sharri maa khalaq, waa taa reerka waxa saan ka wada dhigay, waa sixirkii baa wada galay. Laa ilaha illa anta subxaanaka acuudu bikalimaati illahi taala min sharri maa khalaq. Wuu wada daandaamiyey. Hana isku gelin haddaa qof islaamatiin, waa kufriga qayb ka mid ah, wuuna idinku soo noqonaya. Maalin baa anigoo 92-kii yar ayaa hal meeshan, muxuu ahaayey, State Houseka ayaan saa u soconnay. Marka waxaanu ka nimi guriga Saleebaan Gaal ayaanu usoo soconnay, xaggaas ishaanu ka nimi oo Saleebaan baan, Saleebaan Nuur gurigiisaanu imanayn. Horena inaan ka sheekeyn qisada malaynaya. Deetana mid waalanoo nala socotay unbaa tiri, habartanaan wax ka yara eegaya ee kaalaya. Kooxna waan rabtaa alla weydiiyo rogaysaa, waa waxyaalaha soo socda ayaa laydiiyo wada rogaya. Mid waalanoo soolamada oo gaariga nala saarna oo gurigan Saleebaan isagana aanu tegtegi jirnay ayaa yidhi, xarbalkaala eegne. Anna waan degay. Buul yaroo sidan u saaran ayaa islaani fadhidaa. Halkaa qof baa ku xidhan, halkaana qof baa ku xidhan, halkaana inan baa sidaasa, halkaana qof baa saasa. Islaantina gudahay ku jirtaa, iyaduna waa sidan. Markaan gurigaa galo ee aan caayiladaa ilmo Gaabuushiyo ilmo Cigaalo galo, waxaan dib ugu noqdaa 1991-kii, islaantii fooxisada ahayd ee inantii yar fududaatay nagu dejisay, annagoo iska dhalinyaraanu gaadhigii ka degnay ee ninkii suulamadow iyo anigu aan noo rog. Wax la rogayana markaa garan maayo. Waa 92-kii. Markaasaanu Dirdhaba ka nimiba oo dalka wax yar la xoreeyey. Wax allaala wax la rogayaana garan maayo. Waxay islaantaasi rogaysa, laakiin junuudan baa sii dhex mara. Iminka haddaad meeshaa tagtad, cayladaa dhex karta, junuudan oo wada sillan baad maraysaa. Markaa Liibaan wuu waashay marka la yidhaahdo, walaala, junuudan oo derderan baan kasoo dhex baxay. Haddaan Garxad markaa walaalo anigoo ah si kale ay aragtaan, junuuddaas ay derdertay waan dhex maray. Waanigan iminka kasha subxaanaysanaya, Qur-aan baa laygu soo akhriyey, acuudu bikalimaat illahi taala min sharri maa khalaq. Waa dadana derderan, doorashadiina waa ku shaqaystaan, indhuun baysaa yidhahdeen. Qaar kalena waa u yeedheen Hibru iyo Nibru laydhaa. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka walaa yuflixu saaxiru min xaysu ataa, sadaqa Allahu alcadiim. Walaa yuflixu saaxiru min xaysu ataa, sadaqa Allahu alcadiim. Walaa yuflixu saaxiru min xaysu ataa, walaa yuflixu saaxiru min xaysu ataa.
Wa ina kaydahum cadiim wa ina Allaha shadiid alciqaab walaa yuflixu saaxiru min xaysu ataa. Sadaqa Allahu alcadiim. Acuudu bikalimaati Illahi taama min shari ma khalaq. Haddaba maqlaysaan, Nibru wuxuu ahaa mid Yahuudiya oo la keenay dalka. Nibru Hibru ayaa laba nin bay ahaayeen, labada ugu xariifsan. Nibru baa ugu xariifsanaa adigu. Nibru Hibru wariyaad wadaa. Nibru Hibru baa yimid dee, ha u baqan. Hibru iyo Hibru maxay ahaayeen? Markaan idin leeyahay waan baqanayaa, la kulankiisa waan ka baqan jiray. Isii daayaay, waan kula kulmayaa buu leeyahay, isii daa airportkaay. Liibaan baa airportka loo diido, la qaban kari waaye, ma maqashay? Wartid gelinka dambe la saara. Waxaa Nairobi buu ka imanayaa, gelinka dambe aad la kulmaysa. Waa la ii taagi waayey. Adduunka waxaan ugu necbaa la kulankayna Ciro. Wallahi dambe bay ku haysataa. Adduunka la kulankayna Ciraan ka baqanay. Marka la ii yeedhaba one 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 one, marka la yidhaahdo sheekada one one to dhib may ahayne, marka gudaha la galo maasaa odhan jiray. Uu kugu qaacsiin marisiraana bab baashuu kugu dhirbaax. Adduunka waxaan ugu necbaa la kulankayna Ciro. Maalintan igu yeerayana waxaan maanta u calaysay, waa kan jeelka kaa soo daaye, maanta kugu rogaya. Haddaba wallaahi wansasas baa igu jiraa. Waxaan leeyahay war waa ka jeelka kaa soo daayey, dadweynuhu qaylqayliyeen kuma haysan kare, laakiin si kale kuu haynaya. Nibru Nibru waxaan sida caawa Nibru baa la joogay, Hebru karkar saasaan u gariiraya. Sii daadee ina Ducaalo, maxaad leedahay? Kamigrationka maxaad leediin? Yaa i haysta imika? War imika maxaad ka guuxaabaan ka cararaa, gaari baan imika qaadanaya, guuxaabaan tagaya, waan ka baxaya xadka. Iyagu waxay maxaa ku eryanaya? War mar kaleba waa tegay, orod guriga iska tago, iska soo maydho oo waa laga fikiro. May airportka ka bixi maayo, waar kama baxaya airportka. Dadkuba ma fahamsanaa war maxaa Liibaan eryanaya. Madaarkii dhammaabaan kuri buuq baan ka abuuray, intii joogtay way taagnayd. Haddaba wallaahi madaarkii dhammayd buuq baan ka abuurtay, sas baan qabaa, isii daayay, waan isii daayay daasanay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nag shaashadda qaraaca. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waan ka soo baxsada, waana ku guulaystay. Shaashadda qaraaca. Waan boodayaa, waan sasayaa, saasaan u boodayaa markaan laydhaa la kulan. Waayo markaad sheekadii adigu og tahay oo wixii o dhan aad hayso, ood filinkii hayso, ood qofkii ag fadhiday, ood hareerihii ka taagantay, uu jeel kaa soo daayay, kuu caraysay, oo dee culayskii fuulay awgii uu kaa soo daynayo, maxaa miyaad shakiyeyni? Markaa horta runtii shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Tiim Jaamac Gaabush bayna soo galay oo waashay oo meer qabaa. Walaal Musabixi, markii aan idaacadda 7 sano u shidnayd, geesi baan ahaa. Habeenkii baan soo jeeday, waynu sheekeynaynay, sidan aanu sheekeynay, qisooyinka sidan ayay gitaarku u dhacayay, qisooyinka Musabixaynu ka sheekeyn jirnay. Walaalo, horeynu wada waalnay. Ninkii waalnay dhegeysan jirtuuba ahaa 7da sano. Habeenkii soo galaysay, subaxii late night show America loo shidayay, salaada hore barnaamijkii la shidi jiray, kii casarka. Iminkaaba dee tan habeenka quranka la shidaayo. Maxaa khaldan? Haddaa maqlaysaan? Waayahay, adkaysi madaxa maxamedayaan. Tiim Jaamac Gaabush weeye kuwa lacagta la soo siiyey. Shaashadda laakiin qaraaca. Waxbaa ka dhegeysana, waa dadka walwaalana. Tiim Jaamac Gaabush baa lay dhacay. Markaan soo baxsaday taa weeye. Haddaba calaa kulli xaal, sidaynu uga guulaysanaynaa? Dabcan laba dariiqun baa lagu guulaysanaya. Dariiqa Kulmiyaan ka horeynaya. Dariiqa Kulmiye Laba option intaa caadi u dhuuxa. Qodobkaasi waa muhiim inaad dhuuxdaan weeye. Waxaanaad kala hadlayana waa critical, waa cilmiya, waa aqooniya. Horta marka koowaad, saddexda habrood: habarta Garxajis halkaa idhig, habarta Awal halkaa idhig, habarta Jeclo halkaa idhig. Habartii Gadabuursi ayaa iyaduna bartan fadhidaa oo division yeelan karta. Makaahil, Maxamed Case, Habar Carfaan, waa fahanteen, iyo intii kale. Saddexda habrood equally challenge, codadkooda way siryan karaa. Habarta mucaaradka mar walba iyadu hadday mar fuusho discount bay gelaysaa hoos, hadday golihii baarlamaanka tahay, hadday golihii deegaanka tahay, hadday xildhibaanadii tahay, hadday dadkii humuunta qabay ee Garxajis markii hore ma jiraya. Waana tii Habar Awal ku dhacday doorkii lagu jiray. Doorkii horena ood speed bay ku socdeen, doorkana speed ma jireen. Marka habarta muxaafidkii mar walba waa minus, waa nature, waa caadi, dabiicigeena ka mid. Habarta Habar Jeclana waxaa ku jira.